Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idin hayna warkeena waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saacadii lasoo dhaafay 30 ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jiiday shirka culimaadudiinka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay Muqdisho. Maxkamad militari oo ku taala Muqdisho oo la horkeenay eedeysani hore u dilay wiil bajaajla ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray xarunta maamulka gobolka, halkaas oo maalin kore Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Dibaddana caawa waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey toogasho ka dhacday waddanka Mareykanka iyo taageerale ka tirsan kooxda Arsenal oo xabsiga loo taxaabay kadib markii mudaharaadyo ay sameeyeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 23-ka bisha koowaad January sanadka cusub ee 2023-ka. Dhanka hijriguna waxay ku beegan tahay 1-da Rajab sanadka 1444 Hijriya. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Alla laga helo. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday goor dhoweed in howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud Galmudug ay ka markaasi lagu dilay ilaa iyo 39 ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallo isugu jiray kuwa cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee howlgallada ka taageera lagu dilay 39 ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda la wadaagay deegaano saacadii lasoo dhaafay Shabaabku lagala wareegay.
21-kii bishaan ciidamadu waxay galeen dhulka lagu magacaabo Deegaan iyo Wadaarib, halkaasoo runtii cashar lama ilaawaana khawaarijta loogu dhigay, hubna looga furtay, rag badanna looga laayay. Maanta ay 23 bishu tahayna sidoo kaleeto waa ku rogaan celinay. Halkaas waxaanan ka sheekayn karin baa ka dhacay, aad baa khawaarijta loogu jabiyey, difaacyadii oo dhan waa laga kiciyey, meydadkoodii oo sawiran baan haynaa, waan idiin soo dirin doono, idinla soo wadaagi doono insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan howlgal ka fulinay Miroon iyo Barkar Ismaaciil iyo guud ahaan nawaaxiga Caad, waxayna khawaarijtu ayagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ku gubeen Caad baabuur shacabku leeyahay iyo kuwo ayaga oo ka hadlaysnaa intaba waa ku gubeen. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano shacabka Soomaaliyeed guud ahaan informationka oo ugu muhiimsan waxa la isa siiyo, xogta ay la siiyeen oo nala wadaageen oo ah saacad walba meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay marhayaan iyo in ay la soo baxeen hubkii u duugnaa dhammaantood ay la soo baxeen shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii sidoo kaleeto howlgalka waxaa qeyb muhiima ka qaatay saaxiibada caalamiga ah oo kuwaasoo mar walba naga taageera goobaha dagaalka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maalmaha soo socdana guulo kale oo daba jooga insha Allah. Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jabjabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Waddaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawre iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno. Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miroon, waa nawaaxiga eerigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana dhinacan Deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacantaa looga dhigay. Ciidamaduna hadda waa sii socdaan oo ma soo laaban hayaan.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta dowladda la hadlayay. Markana Muqdisho aynu u boqolno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga qayb galay shirweyne ay lahaayeen culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaas oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee la qabto sanadihii ugu dambeeyey tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Shirweynahan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay isagoo safar kaga yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kelmado kala duwan ayuu halkaas ka jeediyey. Khudbadda madaxweynaha oo soconaysay wax ka badan saacad iyo bar, waxyaabaha uu kaga dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa in culimaadudiinka Soomaaliyeed ay soo mareen waqti iyaga dhexdooda masaajidada ay nalalka iska dimiyaan, islamarkaana khilaaf dhexdooda uu ka dhex jiray, balse hadda loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, sida ay ka wada dhawaajiyeen dhammaan culimaadudiinkii boqolaalka ahaa ee maanta Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho uga qayb galay shirkaasi culimaadudiinka oo maanta furmay, maalmaha soo aadana socon doona. Culimaadudiinkii madasha ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay wacyigelin u sameyn doonaan dagaalka dhinacooda ay ka qayb qaadan doonaan. Culimada maanta ka qayb gashay ayaa ka kala yimid adduunka dacaladiisa oo markaas safaro kala duwan ayay soo galeen. Qaarkood ayaa wax ka badan 30 sano dalka mooga oo shirkan aawgii u yimid. Qaar ka mid ah hadaladii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madasha ka jeedeen waxaa ka mid ah:
Waxaan idinka rajaynayna waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo, shaqadiisu way fududaanay, laakiin markaanu ogeyn waxa laga sugaayo shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno maxaan ku raha ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii alla yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay ma aha. Waxaan rabaa iyadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay-addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aad aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, qodobkaas. Midda ugu dambayso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow, hay-addii in la jirsiiyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyey eedeysane lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wiil bajaajla ahaa. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasha maanta ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wada motobajaaj sanadkii lasoo dhaafay ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Goobta lagu xukumayay eedeysanaha waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah helada marxuumka iyo dadweyne kale oo goobjoog ka ahaa xukunka.
Sidii annaga oo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday darawalkii waday oo taleeciyaanka saldhigga Kaaraanaa waday. God ayuu ku riday, bareegow qabtay, qorogana kaligiisuu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqan umana dan lahayn.
Qoriga keligiis ma dhicin, ninkii hayaa rida mo qoriga toos u dhacay. Cabdibilaahi toos korna taameen, hoos waa qoriga hoos u dhacay.
Qorigana teeda xanibkiisa ma fadhin oo wuu xanib lahaa ma laha.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo xukun dil toogasha oo ah qisaasta marxuumka uu dilay.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha uu yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camal uu la mid yahay. Wuxuu leeyahay meel laga cabeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay.
Waa iga fakatay, cid ka yeelaysa ma leh, si bareer oo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo, la qisaaso.
Intaasi kadib qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fududeeyo eedeysanaha maadaama uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka.
Soo duub, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa sida ku cad qodobka in la bedelo 440, 434 in la bedelo sida uu qeexayo qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, laguna bedelo 445. Asiga ayuu geliyey, qiraalna uu yahay in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta oo ah 434, eedaysaan ahne diyaaru u yahee lagu xukumo 445.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye, markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiisu ay u geeriyoodeen, uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaad Xakiimo, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: kow, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye; labo, dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana dib ka soo saarayso xukun jideeyaha iyo habraacyadiisa.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kaasiyaha, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu kormeeray xarunta maamulka gobolka oo maalin ka hor weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si degdeg ah dalka ugu soo laabtay ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose kulan kula qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha. Gudoomiyaha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa u tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo caafimaad u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay, sidoo kalena u hambaliyeeyay ciidamada amniga ee soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aaday u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayay inay ku waxyeeleeyaan.
Ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Arrintan ayaa qayb ka ah weeraro inta badan ay qaadaan dad hubaysan oo dhalinyaro u badan. Ninkii looga shakisanaa in uu weerarkaasi geystay meel u dhow Los Angeles oo dalkaasi Mareykanka ka tirsan ayay booliisku heleen isaga oo meyd ah. Waxaa la sheegay inuu isku dhex toogtay gaari gudihiisa. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee hareeyay gaariga midabkiisa lagu sheegay caddaan oo ku sugnaa magaalada Toronto waa Torrance ee dalka ee gobolka California ee dalkaasi Mareykanka ayaa baadigoobayay in ka badan 12 saacadood kadib markii weerarka halkaasi uu ka dhacay. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay 72 sano jir, waxa uu kasoo jeedaa Aasiya. Waa markaasi bandhigayay aan idhahdee toogashadan oo loo meel dayin ayaa ka dhacday goob lagu soo bandhigayay ciyaaraha qoobka ciyaarka ah oo ku taala barxadda weyn ee gobolkaasi Los Angeleska ka tirsan, halka waxaa si weyn ugu badan dadka kasoo jeeda qaaradda Asia ee ku nool wadanka Mareykanka. Waa gobolkaasi dhacdada ay ka dhacday. Ugu dambeyntiina, taageerayaal gaarayay 20 ka mid ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wadanka Uganda ayaa waxay booliisku u xireen ama ku xireen magaalada Jinja, sida uu ku waramay wargeyska la yidhaahdo Dominator ee wadankaasi Uganda kasoo baxa. Waxaa kooxda ay u dabaaldegaysay guushii ay xalay Arsenal ka gaartay dhigeeda Man Utd oo ay 3 gool iyo 2 gool kaga badisay. Wargeyska ayaa sidoo kale ku waramay in taageerayaasha la qabtay ay markaasi saarnaayeen kulanyo baabuura xilligii ay markaasi dabaaldegayeen. Booliiska kama aysan hadlin waxa ay geysteen taageerayaasha la xiray. Ma garan karno waxa aan sameynay, waxaan u dabaaldegaynay guusha aan ka gaarnay Man Utd, ayuu yidhi Black Russell oo wargeyska uu soo xiganayay. Warkii habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaa caaw intaas ku idil. Tabintii Yaasiin Cali Axmed, diyaarintii Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadii Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo idinkaga mahadcelina saaxiibayaal dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Ciddii oo dhaga dabamara waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internet ku leenahay www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Warkan kiisi xiga gaashaankiina looma keena nabadgelya.